Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nicmooyinkiisa looga mahadnaqo, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ogaatid inuu nicmooyin fara badan Ilaahay uu nagu galladaystay, oo aadan noqon kuwa dafira nicmadda Ilaahay uu ku galladaystay, kuwa diida ee dafira aadan noqon. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay isdhahaan, maxaama wax nicmaa haysanaa annagaa, duruuf iyo na haysataa iyo wax ayna haystaan. Laakiin haddaad hoos u eegtid oo aad si fiican aad u dhirindhirisid oo si fiican aad u eegtid nicmooyinka aad haysatid, waxaad ogaanaysaa in waxa kaa maqan iyo waxa aa haysatid, inta aa haysatid inay badan tahay ayaad ogaanaysaa. Inta aa haysatid in ay badan tahay ayaad ogaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku siiyey caqli buu ku siiyey. In badan baa waalan oo aan caqli haysan oo ciidda cunaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala arag buu ku siiyey, indhahaas kaamarada haba dhan walala haba dhankaarta u jeedinaysid ayuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. In badan baa indhala, adu waa iska soconaysaa, waddadaasaa iska maraysaa, inta maaragta usha loo hayo aan geedkaa gaari karin baa badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey xubno ayuu ku siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu ku siiyey. Ilaahay wuxuu ku siiyey carab aa Ilaahay ku xustid buu ku siiyey. Alam najcal lahu caynayni walisaanan washafatayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galladaystay oo na siiyey dhul waasica ah oo aan qabowna ahayn, kulaylna ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galladaystay qorax iyo dayax ayuu Ilaahayna siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau noo sakhiray samaawaadka iyo dhulka inta udhaxaysa buu Ilaahay noo sakhiray subxaana wa tacaala. Qoraxdaa soo baxaysa ee nuurka ah ee enerjiga wadata, daaqada wadata, ummad badan baa haysan, ummad badan baa haysan. Innagu korontada xataa ka dhashana, vitamin D-ga iyo lagama waayo dadkeena, lagama waayo qoraxdaan haysano. Ummadana inta lagu soo daayay baa iyadoo aad u kulul lagu soo daayay. Waa nicma min nicam Illaahi subxaana wa tacaala. U baahan subaxii inaad inta fiirisid aad tidhaahdid alxamdu lilah. Ilaahay uu sheegay inuu maaragtay qoraxda iyo dayaxa daa'ibayn, bal maalin walba way idiin soo baxayaan buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Wax noogama baahna repair ah inaan repair garayno, shidaalna noogama baahna, marna ma is weydiisa. Qoraxdaas enerjiga ah qof cid loo yabohay maalinna masjid ma maqasheen, war qoraxdii aan xoogaa batroola iyo gaas aan ku shubnee hala keeno wax lacaga. Yaa qoraxda enerjiga yaa maalin walba noo soo daaya? Qoraxda xumaatay ama hallowday ma aragteen? Ilaahay nicmadiisa ka mid tahay subxaana wa taala. Hal daqiiqad ma soo daahdo, maalin walba waqtigeeday noo soo baxdaa. Waa nicam, waa min nicam Illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey dhul fidsan buuna siiyey. Ummadaha kale waxaad arkaysaa qaarkood buuro dushood ayay saaran yihiin ama webi qarkiis ayay saaran yihiin. Dhul iska fidsan baa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Xoolaa Ilaahayna siiyey, bad baa Ilaahayna siiyey, inta ku hoos duugan ama inta ku jirtana Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala oo nicam ah. Kullu haadihi waa nicam nooga baahan inaynu Ilaahay ku shukno. Amni baa Ilaahayna siiyey. Nicamka Ilaahay, Ilahay wuxuu leeyahay wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Maba tirin kartaanba, inta qoorta madaxaaga keliya kurkaaga saaran baadan tirin karin. Ha, inta madaxaaga saaran baadan tirin karin. Neeftaas aad maaragta iska neefsanaysid yaa Ilaahay uu ku siiyey. Oxygenka hal albiriqsi kama maarano. Waad aragta, waxaa si fiican inoo baray COVID-19. Wax yar markii lagaa joojiyo waayo dadku naftu ay ka dhacayso. Maaragta oxygenka aan iska nuugayno oo aynu maaragtay aynu iska qaadanayno. Ha, waxa nin baa isbitaal galay. Isbitaalkii markuu galay waa la qalay, camaliya lagu sameeyey. Waad aragteen qofka marka camaliyada lagu samaynayo waa isaga lagu rakibo, maaragta la suuxiyo. Markii ninkii uu soo baraarugay ee la qalay baa fatuuro dheer loo waxaa loo keenay, biilkii baa loo keenay, invoicekii baa loo keenay. Marka waxaa la yidhi waxa weeye intii oxygenkii lagugu rakibay weeye lacagtiisii, qaliinkii tan waa qaliinka lacag. Ninkii wuu ooyey, marka wuu ilmeeyey. Marka ninkii isbitaalka lahaa ee biilka u keenay wuxuu mooday ninkaan nin miskiin aan iska bixin karin. Wuxuu kala hadlay bal inuu ka saacidi karo. Wuxuu yidhi kama waa iska bixin karaaye, waxaan u ooyey buu yidhi 24 saac oxygen aan lacag laga qaadan Ayaan qaataa, buu yidhi. Anna hal saac ayaad waxaad biil ii keentay, buu yidhi, intaas oo kun ay ku qoran tahay, wax yar oxygen ay igu rakibtay. Laakiin 24 saac oxygenkaynu qaadanayno Ilaahayna siiyey, bilaahi calaykum, miyuusan nooga baahan inaan ku shukrino subxaana wa tacaala? Alxamdu lilah inaan idhaahno miyuusan nooga baahnayn? Ilaahayga araggana siiyey, Ilaahayga maqalkana siiyey, Ilaahayga muslimiin naga dhigay oo iimaan nagu arsaaqay subxaana wa tacaala, Ilaahayga caafimaadkana siiyey ee durriyaddana siiyey, Allah subxaana wa tacaala nicamkiisu waxay u baahan yihiin inaynu ku shukrino ee aynu ku kufrin. Kufrinta marka nicmada lagu kufriyo waxaa ka mid ah inaad macaasi la timaadid, inaad booskii Ilaahay, meeshaa Ilaahay alxamdulilah dhihi lahayd oo nicmadan Ilaahay uu ku siiyey si wanaagsan aad u adeegsan lahayd, in aad Ilaahay aad ku kufridid. Ilaahay dhallinyaronimuu ku siiyey iyo caafimaad, inaad raqlaysid oo aad ummadda aad maaragtay aad maaragtay aad caafimaadkaagii iyo caqligaagii aad ku keentid raqle iyo raqsi iyo inaad dhallinyarada muslimiinta aa fasahaadisid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sulda ayuu ku siiyey, meeshii aad wanaagga iyo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar iyo ummadda xumaanta in laga reebo aad horkici lahayd, in kuwii xumaanta samaynayey maaragtay loo noqdo ama la kaalkaalo, waxay noqonaysaa nooc ka mid ah Ilaahay inaan lagu shukrin nicmadiisa, aan lagu shukrin Ilaahay nicmadiisa oo aan ku shukrino. Waxaa ka mid ah inaynu xumaanta reebno si dhulkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada aan haysanno ay daa'im noogu noqoto. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar inaan samayno dhammaanteed. Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari, qolo gooniya lama hadlayn. Kuntum khayra umma, idinkoo dhan baa laydinla hadlaya. Waxaa lala hadlayaa wasiirka, madaxweynaha, taajirka, aabbaha, hooyada, cid walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dadka muslimiinta uu sheegayay wuxuu yidhi: watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Diinta Islaamku ma taqaan waxa la yidhaha rijaalu diin. Rijaalu diin kiristaanka ayaa lagu yaqaanaa, niman bismillaahi, Ilaahay magaciisa keliya ku hadla oo iyagu keligood diinta ka hadla. Dadka muslimiinta dhammaantood waa rijaalu diin wa nisaau diin. Qof walba Ilaahay wuxuu amray alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Qof walba inta aqoontiisu ay tahay inuu diinta fidiyo, xumaantana uu reebo baa Ilaahay u amray subxaana wa tacaala. Nicamka Ilaahay inaan ku shukrino waxaa kaloo soo gelaya inaynu dareenno nicamka Ilaahay oo aynu ka faa'iidaysano ee aynu gacmaha aynu laaban, gacmaha inaynu laaban ee Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uuna siiyey ee aynu ka sheekeynay, qoraxdaas ay ka mid tahay oo ay baddu ay ka mid tahay oo ay xooluhu ay ka mid yihiin oo uu dhulku ka mid yahay, inaan ka faa'iidaysano, inaynu qayrkeen aynu gacmaha horsane aynu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey awood iyo caqli iyo gacmo iyo indhuuna siiyey sida qayrkeenba uu siiyey. Ilaahayna yaynu ku kufrina, aynu nicmada Ilaahay ku shukrino oo aynu qayrkeen yaynu baryayna, aynu nicamka Ilahay ka faa'iidaysano. Nicmada Ilaahay si aad u dareentid, saddex shay baa muhiim ah. Saddex shay ayaa muhiim ah in aad mar walba aada ogaatid. Midda koowaad waxa weeye altafakur waltacaqul waistixdaaru nicam Illaahi subxaanahu wa tacaala. Inaad horta, waxaa laga yaabaa in badanoo naga mid inay qaafilba iska yihiinba, Ilahay inuu nicmo siiyey inuusan ogeynba. Bal inaad wax yar intaad istaagtid aad ku fakartid Ilaahay nicmooyinka uu ku siiyey ee hadda aanu sheegaynay. Iimaan baa Ilaahay ku siiyey, caqli buu ku siiyey, zawju ku siiyey, caruur buu ku siiyey, amni buu ku siiyey. Bal intaad mar qol ka xiratid nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey, isku day inaad qaar tirisid. Ma wada tirin kartide, inaad qaar tirisid isku day. Marka Ilaahay nicmooyinkiisa xas. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaas udkuruu nicmat Allahi calaykum, yaa ayuha annaas udkuruu nicmat Allahi calaykum. Nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey ya bal tiri, isku day inaad qaar aad tirisid, ma wada tirin kartid. Ya qutila alinsaanu maa akfara, insaanku waxa weeye kufrintiisa ayaa badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: falyandur alinsaanu ilaa tacaamih, bal cuntada aad cunaysid fiiri. Annaa sababna almaaa saba uma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xabban wa cinaban Wazaytuunan wanakhla waxadaa'iqa gulba wafaakihatan waabba mataacan lakum waliancaamikum. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu idinkugu sameeyey si aad u raaxaysataan idinka iyo xoolihiinna iyo inaad raaxaysataan. Wax walbuu Ilahay idin yeeray subxana wa tacaala. Marka nicmada Ilaahay si aad u xasuustid, kow horta bal isku day in aad soo istixdaarsatid oo aad hortaada keentid oo aad ku fakertid. Taas waa mid. Midda labaad oo kuu sahlaysa nicmada Ilahay inaad ku shukridid waxaa weeye in aad fiirisid mar walba daa'iman. Nebigaana taa nagu baraarujiyey oo nagu hanuuniyey. Daa'iman waxaad fiirisaa nicmada Ilaahay markaad qiyaasaysid, nicmada aa haysatid, kan haysta nicmada kaa badan ha eegine, kan kaa hooseeya fiir bi Nebigu sal Allah alay slam. Laa tanduruu ilaa man fawqikum wanduruu ilaa man duunakum. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dalika ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi subxaanah wa tacaala, aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam. In aad fiirisid, waxaa laga yaabaa qofkan maal badan buu haystaa, bal qofkan gaarigu haysto, bal qofkan gurigu haysto. Ha eegina intaa haysatid adigu, kuwa aan haysan fiiri. Taasaa waxay keenaysaa nebigu sala Allahu alay wasalam in aadan nicmada Ilaahay aadan xaqirin. Nicmada Ilaahay inaadan xaqirin, taas baa keeni doonta. Ha haddaadan wax maala lahayn, Ilaahay soo kuma siin subxaanahu wa tacaala arag aad ku socotid? Soo Ilahay kuma siin? Ilaahay caqli soo kuma siin? Ilaahay luga soo kuma siin? Ha Ilaahay awlaad soo kuma siin? Inta Ilaahay uusan awlaad siin bal fiiri. Ha daalika kaas ayaa waxa uu kugu dhalinayaa buu nebigu sal ly sl inaad nicmada Ilahay aqirtid bay kugu dhalinaysa, aadan dafirin, mid nicmada Ilahay dafiray aadan noqon. Midda saddexaad oo muhiimka ah, qaybtii horena waa ku sheegnay, si aad Ilaahay ugu shukridid waa inaad ogaatid nicmada Ilaahay uu kugu galladaystay subxaana wa tacaala in maalinta qiyaame lagu weydiin doono. Maalinta qiyaamaha ah oo Ilaahay lagu soo hor istaajiyo, nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey dhammaantood waa lagu weydiin doonaa. Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu siiyey ma uga faa'iidaysatay oo Ilaahay mid u mahadnaqay ma noqotay, mase mid ku kibray baad noqotay? Ilaahay wuxuu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku siiyey caqli buu ku siiyey. Caqligaagii mid Ilaahay ku rumeeyey oo khayr ku sameeyey ma tahay? Ilaahay wuxuu ku siiyey carab buu ku siiyey. Carabkuna waa halaag weeye, waa khatar weeye. Hakilatka ummuka yaa Mucaad, buu yidhi Nebigu sal alla alay wasalam. Dadka naarta madax madax wax kale maa ugu rida ilaa xasaa'idu alsinatihim. Maantao dhan dadka miyaa xamanaysaa fadhi ku dir inta fadhidid, mase Ilaahay baa ku shukridaa, khayrkaa ku sheegtaa, kitaabka Ilahay baad ku akhridaa, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar baa ku samaysaa carabkaaga? Haa, dhagahaaga ma muusig iyo bakti ayaad ku dhegaysataa mase kalaamka Ilaahay iyo khayrka? Gacmahaaga, lugahaaga, maalkaaga, waxaasoo dhan waa la isweydiin doonaa. Xadiiskiina waa tuu ahaa: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Maalinta qiyaamo meesha maxfalka laysku xisaabinaya laga dareeri mayo jeer su-aalaha lagu weydiiyo. Maalkaagaa lagu weydiinayaa, horta dhallinyaronimadaadii baa lagu weydiinayaa, maxaad cumrigaaga maxaad ku dhammaysay baa lagu weydiin doonaa, sixadaadii maxaad ku samaysay baa lagu weydiin doonaa, maalkaaga xagee ka soo kasbatay baa lagu weydiin doonaa, xaggeedse ku bixisay baa lagu weydiin doonaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy dadka waa la weydiin doonaa nicmooyinka lagu siiyey oo dhan. Uma latus'alunna yowmaidin, waa maalinta qiyaamaha, can innaciim. Nicmooyinka waa la isweydiinaya. Marka saddexdaa arrimood mar walba haddaad maskaxda ku haysid, nicmada Ilaahay aad soo xaadirsatid, aad mar walba dadka kaa hooseeya aad eegtid, kuwa kaa sarreeya aadan eegin, aadna mar walba maskaxda iyo maanka aad ku haysid in lagu weydiin doono, arrimahaas waxay kugu kaalmayn doonaan in aad noqotid qof ku shukriya Ilahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin.